Hay-adda cilmi baarista iyo wadahadalka ee ka jirta dalka Itoobiya ayaa warbixin ay soo saartay kaga hadashay awood qeybsiga doorashada Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in qabaa'ilada qaarkood ay ku habboon yihiin in loo doorto madaxweyne. Hay-addan ayaa warbixinteeda ku qaabaysay habka qabaa'ilada Soomaaliya ee u kala awoodda roon yihiin qabashada awoodda madaxweynenimo ee maamulka, halka xukuumadda ay fariisanayso cidda ku itaal roon qabiil ahaan, waxaana ay warbixinteeda ay ku bilowday sida tan. Marka laga hadlo awood qaybsiga xukuumadda Soomaaliya, waxay tiri qabiilka Hawiyaha waa qabiil ku hareereysan caasimadda Muqdisho, waxaana Hawiyuhu uu aaminsan yahay in qabiilka Daarood uu horey usoo caburiyey Hawiyaha dowladdii hore, gaar ahaan qabaa'ilada qaarkood ee ka tirsan Daaroodka waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Waxuu Hawiyuhu aaminsan yahay inay tahay miilahoodii ama goortoodii iyagu xukunka ay qaban lahaayeen. Hay-addan oo ka howlgasha dalka Itoobiya ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay tahay mid saxsan in madaxweynuhu uu noqdo Hawiye doorashada 2016-ka, sidoo kalena ay jirto in qabaa'ilka Abgaal oo dhowr jeer soo noqnoqday ee ka mid ah Hawiyaha ay ku habboon tahay inaanu mar kale soo noqon oo loo dhiibo madaxweyne ka tirsan Hawiyaha, taas oo laga yaabo in ay wax weyn ka bedeli karto doorashada soo socoto. Haddii kale arrintu ay sii cakirnaan doonto, waayo waxaa muhiim ah in la fiiriyo maqaamka Muqdisho iyo cidda awoodda ku leh, maadaama ay noqonayso hoyga xukuumadda. Haddii la rabo in xaqiiqda laga loo dhaadhaco, ma ahan macquul wakhtigan xaadirka ah in qabiilka Daarood uu Muqdisho ka noqdo madaxweyne, waa sida ay haddu hadalka u dhigtay. Hay-adda cilmi baarista ee wadahadalka ee CDRC loo yaqaano oo ka howlgasha dalka Itoobiya ayaa tiri waa muhiim in la fiiriyo qabaa'ilada dega deegaanada agagaarka Muqdisho iyo culayska Al-Shabaab. Sidaasi haddii ay dhacdo in Daaroodku uu noqdo madaxweyne dowladda soo socota, Muqdisho waxa ay noqon doontaa meel Al-Shabaabku uu ku baashaalo. Hay-addan ayaa sidoo kale qormadeeda kula hadashay wadamada caalamka inay fahmaan waxyaabaha ku xeeran arrimaha Soomaaliya. Hay-adda oo qoraalkeeda ku caddaynaysa in doorashada Soomaaliya ay ku salaysan tahay qabaa'ilo, waa muhiim in la fahmaa dareenka ka jira siyaasiyiinta Soomaalida oo Hawiyaha aan ahayn inay Muqdisho ku yihiin marti. Haddii madaxtinimada Soomaaliya uu kusoo baxo qabiil kale sida Majeerteen, waxay Muqdisho isku bedeli doontaa meel Al-Shabaabku ay ku caweeyaan, waxaana ay taasi caqabad ku noqonaysaa xagga amniga iyo dib u dhaca dadaalkii caalamku usoo galay in Soomaaliya mar kale dib loo soo celiyo. Warbixintan oo ay soo bandhigtay hay-adda cilmi baarista iyo sirdoonka CDRC loo yaqaano ayaa ka hadashay arrimaha Soomaaliya, waxaana ay si aada aada u taabatay arrimo si aada u quseeya Soomaalida oo dad badan oo Soomaali ah ay ka biyadiideen qaabka ay u qortay hay-addaasi inay tahay mid meel ka dhac kaga ah arrimaha Soomaaliya iyo faragelintooda. Waxaana hay-addani warbixinta kusoo daabacday bogagga ay ku leedahay internetka.